الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam, xalaqadiisii 13aad ayaan soo gaarnay. Kitaabu tahaara ayaan ku dhex jirnay. Wacan Jaabir radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: idaa tagawata arajulaani, haddii ay laba qof ay xaajo gudanayaan, saxare iyo waxaas, falyatawaara, ha iska qariyo, kula waaxidin minhuma, mid kastoo ka mid ah kan kale, can saaxibihi ha iska qariyo, walaa yataxadathaa, yayna sheekaysanin ayagoo macnaha xaajo gudashadooda iyo ku dhex jiro macnaha. Maxaa yeeley, fa ina Allaha, Ilaahay, yamqutu calaa dalika, Ilahay arrintaas wuu ka caroonaya. Rawaahu Axmed wasaxib bnu Sakan wabnu Qataan wa huwa macluulun. Xadiiskana waa macluul oo waa xadiis jiran waay. Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasulka ale wuxuu yihi: idaa tagawata arajulaani, haddii ay macnaha ay xaajo gudanayaan laba qof, laba qof oo rag ah. Hadda macnaha rajulaanka waa macnaha waa taqliiban waay, laakin xukumka walrijaalu wannisaa macnaha isku miday ka yihiin, bal dumarkaaba sii daranba. Haddii ay macnaha ay xaajo gudanayaan laba qof, falyatawaara kulu minhuma, falyatawaara kulu waaxidin minhuma, mid kastoo ayaga ka mid ah, can saaxibihi, qofka kale ha iska qariyo. Oo labadooda intay macnaha dee is ag fadhiistaan ama iska soo horjeestaan, yaysan macnaha kaadi iyo saxare iyo midna aysan u fadhiisanin ayagoo is arkaayo. Walaa yataxadatha, haddana macnaha ayagoo macnaha xaajo gudashadooda ku jiro yay sheekaysanin. Xadiiskan marka wuxuu tilmaamayaa laba qodob. Qodobka koowaad horta waa macnaha laba qof haddii ay labadaba inay xaajo gudahaan ay damcaan, labadooda qofba qofka kale ha iska qariyo, qofba qofka kale ha iska qariyo. Hadda waxaa laga hadlaya meel duur maxaa yeele musqusha laba qof islamaba gashaba. Musqushaan xiran oo haddee meesha loogu talagalay hal meel ay tahay, laba qof islama gasho. Laakiin hadda waxa laga hadlayo oo xadiiska ka hadlayo waa haddii banaan la joogo oo meel duur la joogo, labadood isku meel intay fadhiistaan yaysa dhicin, kan ha isqariyo, kan kalena ha isqariyo. Waa qodob. Qodobka labaad, yay sheekaysanin ayagoo ku jiro arrintaas, maxaa yeelay waa nooc dhaqan xumo ka mid ah. Yay sheekaysanin. Hadday dhacdo, fa ina Allaha yamqutu calaa dalika, Ilahay arrintaas wuu ka xanaaqaya. Caro ayaa macnaha maqtiga wuxuu ka sii culus yahaa la yidhi macnaha carada. In Allaha yamqutu, Ilahay wuu ka caroonaya arrintaas, gadabka wuu ka sii daran yahayba, gadabka wuu ka sii daran yahay. Rawaahu Axmed wasaxib ibnu Sakan wa ibnu Qataan wa huwa macluul. Xadiiska marka waa daciif, waa macnaha xadiis min xadiis Jaabir waa daciif. Ayib, xadiiskan marka wuxuu ka hadlayaa haddii ay laba qof ay xaajo gudanayaan, yaysan sheekaysanin, midba midka kalena ha iska qariyo. Oo macnaha dee haddii ay intay isla fadhiistaan, iska horjeestaan, ama ay is ag fadhi isdhinac fadhiistaan, ama ay isdaba fadhiistaan, haddana macnaha de qofba qof kale cawradiisa uu arki karo, waa nooc macnaha liito waayo oo dhaqan xumo ah. Ayib, wa can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu lah, rasulka ale wuxuu yihi: laa yamasana axadukum, axadkiin yuusan taabanin, dakarahu, dakarkiisa yuu taabanin, biyamiinihi, midigtiisa yuu ku taabanin, walxaal huwa isaga oo yabuulu kaadinayo, walaa yatamasax, yuusan ku masixin, min alkhalaa'i, musqusha meesha uu ku saxaroonayo ama ku kaadinayan, biyamiinihi, midibkiisa, midigtiisa, walaa yatanafasu, yuusan ku neefsanin, fi linaa'i, weelkana yuu ku neefsanin asagoo macnaha ka cabaayo. Muttafaqu calayhi. Wallafdu, lafdigana, limuslim, Muslim ayaa iskale lafdiga, marka Muslima iskale. Ayib, laakiin min xaythu almacna muttafaqu calayh. Xadiiskan nabiga sala allahu alay wasalam, Abi Qataada saxaabigan wuxuu yihi nabiga sala allahu alay slam wuxuu yidhi: laa yamasana axadukum, axadkiin yuusan taabanin, Dakarahu, macnaha dakarkiisa, biyamiinihi, midigtiisa ku taabanin, dakarkiisa yuusan midigta ku taabanin, wa huwa yabuulu, asagoo kaadinayo iyo asagoo saxaroonay labadaba. Walaa yatamasaxu, yuusan ku masaxin, min alkhalaa'i, meesha macnaha oo uu ku saxarooday ama uu ku kaadinayo, biyamiinihi, midigtiisa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, walaa yatanafasu, yuusan ku neefsanin, fi linaa'i, weelka markuu cabaayo. Idan marka arrintan min janib sixa iyo wa min janib sharci labadaba macnaha way tilmaamaysaa. Min janib sharci macnaha dee midigtu waxay leedahay sharaf oo gaar ah oo loogu talagalay shay kasta oo wanaagsan ayada in lagu qabto, oo sharcigu wuxuu ugu talagalay ou siiyey ou xaq u siiyey shay kasta oo wanaagsan midigta in loo isticmaalo, bidixdana shay kasta oo macnaha xun ayaa macnaha loo isticmaalaya. Lidalika ayaa hadhowdi dadku waxay noqonayaan min asxaabi alyamiin wa min asxaabi ashimaal. Min asxaabi alyamiin ahlu jannaha waay, min asxaabi shimaalna waa ahlu naarka waay. Idan marka midigtu marka waa macnaha waxay leedahay mudnaan gaar ah. Lidalika nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay xadiis kale uu ku tilmaamay nebiga inuu macnaha aad u jeclaa haddii uu macnaha kobo gashanaayo, haddii uu labisanaayo, iyo haddii uu shallaysanayo, iyo haddii uu isdahaarinayo, wa fii sha'ni kullihi inuu midigeysto, inuu midigeysto. Idan marka midigta noocaas oo kale ah kuma taaban kartid dakarkaada, xibinta taranka, rag iyo dumarba. Weliba dumarka way sii daran yihiin ayaga, maxaa yeelay ayada mubaasharay ku dhacaysaaba, macnaha haddii ay taabato mubaasharatan inay u taabato waay. Wakadalika midigtaada macnaha meeshii de wasakdo inaad ku taabata iyadana waa mamnuuc, ama meesha makaankii wasakda ka soo baxday ha noqoto, ama meesheeda macnaha meesha ku dhacdaba ha noqote. Qodobka saddexaad, walaa yatanafasu fi linaa, weelka markii aad biyaha cabaysid ama aad wax ay doontaba aad cabaysid ha ku neefsanin. Sababta keeni kartana macnaha haddii uu qofka afka wax muddo ku haayo waa qasab inuu neefsado, soo ma lama rabo. Marka shayga macnaha haddii aad cabaysid macnaha kabo, mar kale kabo, mar kale kabo, kadib cab neefta adoon macnaha ku markii aad neefsanaysan iska soo qaad. Maxaa yeelay shaygan oo kaa soo haray haddii neeftaada macnaha ay gasho oo neeftaadii aad ku neefsato, dee waxa adiga aad qabtay neefta inay soo qaadaa laga yaaba, oo macnaha qofkii kale oo macnaha isticmaalo oo ay macnaha arrintii ay ku tallaalanto. Fiiri marka caafimaadkii iyo macnaha dee sharcigii, macnaha dee labadiba waa jaanib kastaba diinteena islaamka way kaa dhisaysaa marka. Wa can Abi Qataada radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi, rasulka ale wuxu yihi sala allah alay slam: laa yamasana, yuu taaban oo taaban, axadukum, axadkiin, dakarahu, xibintiisa taranka ah, biyamiinihi, midigtiisa yuu ku taabanin, wa huwa yabuulu, asagoo kaadinayo, wa huwa yataqawadu, macnaa waa lamid, waa kii haddaan soo marnay. Walaa yatamasax, yuusan masixin, min alkhalaa'i, macnaha meeshaan oo makaankan macnaha dee wax ka soo baxayn yuusan ku taabanin. Macnaha ereygan alkhalaa'u waa yudlaqu cala alfadaa walmuraadu bihi huna mawdic alkhaarij min asabiileyn, makaanka macnaha khaarijka min asabiileyn ayaa loo jeedaa macnaha. Ayib, walaa yatanafasu aw walaa yatanafas fi linaa'i, muttafaqu calayh, wallafdu lafdigana lilbukhaari. Xadiiska marka daahirkiisa markii la qaato waa taxriim. Lidalika daahiriyada waxay yidhahdeen waa xaaraam arrintaas, akhdan bidaahir alxadiis, ayagoo qabsanayo xadiiskan daahirkiisa. Laakiin jamhuurta waxay yidhahdeen waa karaahiya, karaahiye waay. Nahyigana waa irshaadun wa tawjiih, waa irshaad iyo tawjiih, isagaana ayaana raajixa in sha Allah. Wa can Salmaan radia allahu canhu qaala: laqad nahaana, nabiga wuu naga nahyey, noo diiday, rasuulu llahi, rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam, an nastaqbila alqiblata, Qiblada inaan qaabilno, bigaa'idin macnaha saxro la qaabilno, aw bawlin ama kaadi la qaabilno ayuu noo diiday. An nastaqbila alqibla, qiblada inaan u jeesano, bigaa'idin markii aan saxroonayno, aw bawlin ama aan kaadinayno, aw an nastanjiya inaan ku istinjoonno oon isticmaalnoba bilyamiini midigta inaan isticmaalno oo istijada u isticmaalno, aw nastanjiya inaan ku istinjoonno biaqala min halaathati axjaarin, saddex dhagax wax ka yar, saddex dhagax wax ka yar, aw ama an nastanjiya inaan ku istinjoonno birajiicin digo ama saalo, aw cadmin ama laf. Xadiiskan qodobka koowaad, istiqbaalu lqibla, qiblada in la qaabilo mamnuuc waay. Goormaa waay? Biqaa'idin aw bawlin, kaadi iyo saxro inaad qiblada u jeesatid. Meesha marka laga hadlayo waa macna haddana waa dhulka oo banaanka ah, laakiin markii ay xidhan tahay arrinteeda macnaha waa waxaa macnaha de waxaa fiican markii aad kow dhisaysid musqusha in aad ka wareejisid qiblada, inaad u jeedisid ama aad u dhabar jeedisid. Waa inaad macnaha sharqi iyo garbi inaad u kala jeedisid, ama inta ujeedi ama inta ujeedi, laakiin inta iyo inta inaadan ujeedin, labadaba inaad ka ilaalisid waa markaad macnaha dhisanayso. Laakiin waxaa mumkin ee marmar inay xaaladda kugu qasabto in macnaha ama u jeesto ama u dhabar jeediyo, maxaa yeele macnaha dee dhulkii cariirigiisii iyo markii loo fiiriyo waa iska mumkin. Laakiin markaas waxaa la yidhi haddii ay xiran tahay oo baasho macnaha dee ay xiran tahay, way ka duwan tahay banaanka markay ad tahay oo qofkan shaksiyadda uu meel banaan uu ku xaajo gudanayo. Markuu banaan ku xaajo gudanayo mamnuuc istiqbaalu lqibla wa istidbaariha, qiblada inaad qaabishid iyo inaad dhabarka u jeesid waa mamnuuc. Wakadalika waxaa kaloo la mid an nastanja bilyamiini, midigta inaan ku istinjoono, waa soo marnay xadiiskeeda. Aw nastanjiya biaqala min halaathati axjaar, waa nagu cusubtaa marka tan ayadan maxay tahay? Haddii aadan waxaad ku istinjoonayso aysan biyo ahayn. Mar kastaba hadda waxaa laga hadlayaa sharciga inta badan uu aad qofkaas kale oo banaanka joogo oo uusan macnaha dee xaaladiisa ay ka duwan tahay kan magaalada joogo, haddii uu macnaha waxyaaba ku istinjoonaayo oo ku tahaaro qaadanayo ay tahay dhagxaan, waa inuu ku tahaaro qaataa ugu yaraan saddex dhagax. Saddex dhagax wax ka yar maya. Haddii macnaha ay laba ku filnaato, mid saddexaad ku daraa, waa inuu ku daraa mid saddexaad. Aw an nastanja birajiicin, inaad ku macnaha ku saxarada iskaga tirto ama kaadida iskaga tirto rajiic, saalada oo xayawaanaadka, aw cadmin ama laf. Marka rajiican iyo lafta ayaga waxaa la yidhi waa jinka ayaa macnaha dee jinka muslimka ah, rajiicana macnaha dawaabtiisa ayay calaf u tahay, xoolaha uu isticmaalo ayay macnaha dee macnaha qashinka ay cunaan u tahay. Laftaana laf kasta oo magac Ilaahay lagu xusay oo lagu gowracay, isaga waxaa loo saarayaa layidhi hilib oo ka fiican kii owl saarnaa. Idan waa quudkiisa, marka ha ka hadlaynin jinkan muslimka, ha ka hadlaynin. Rawaahu Muslim. Idan istiqbaalu lqibla, dee qiblada xadiis kale wuxuu tilmaamayaa Abu Ayub oo noo imaan doono, idaa ataytum algaa'ida, wuxuu ku daraya marka istiqbaalu qibla wa istidbaariha. Haddii aad timaadaan makaankan aad xaajadaada aad ku gudanaysa, falaa tastaqbilu lqiblata, qiblada ha qaabilin, biqaa'idin ha ku qaabilin, walaa bawlin, walaa tastadbiruuha, dhabarkana ha xijin, walakin shariquu aw garibuu, waa noo imaan doonaa. Idan marka waxaa loo baahanya marka qiblada marka dee inaad tacdiimisid. Waman yucadim xurumaat illahi fahuwa khayru lahu cinda rabbihi. Ayib. Walisabcata can Abi Ayub Alansaari radia allahu canhu, falaa tastaqbilu lqiblata, qiblada ha qaabilin, Walaa tastadbiruuha, dhabarkan ha u jeedinin, biqaa'idin aw bawlin, saxaro iyo kaadi. Walaakin shariquu aw garibuu, laakiin qoraxda meeshay ka soo baxdo u jeeso ama meeshay u dhacdo u jeeso, labadaasa lagu ogolyaha haddaad meel banaana joogtid. Wakadalika qofka macnaha marka uu musqusha qoranayo, musqusha qodanayo o hagaajisanayo, waxaa muhiim ah in uu ujeediyo sharqi aw garbi, inuu ujeediyo waa muhiim ah, haddii aysan dee macnaha dee suurtagal u noqon weynin. Haddii laakiin ay macnaha mumkin u noqon weyso inuu ujeediyo sharqi iyo garbi, dee macnaha dan ku kalifto, waa arrin kale waa iyada markaas. Walakin shariquu aw garibuu, ama garbiga ujeesta ama sharqiga ujeesta. Wa can Caaishata radia allahu canha, xadiiskaasna macnaha waa xadiis macnaha saxiix ah, maxaa yeelay toddobadiyaaba soo saartay. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat ina anabiya sala allahu alay slam qaala, nabigu wuxuu yihi: man ata algaa'ida, qofkii yimaadaa makaankan oo ku xaaja gudanayo, falyastatir, hays asturo. Waa soo marnay istitaarku. Dee hadduu qofka macnaha dee is asturi waayo, dee macnaha arrintaasi macnaha waxay noqonaysaa waa xogo macnaha dee dhibay keenaysaa macnaha. Rawaahu Abu Daawuud. Ayib, xadiiskan marka macnaha fiqiga aan ka qaadanay maxay tahay? Alamru bilistitaar xaala qada'i alxaaja, markii uu qofka xaajo gudanayo waa la amray, waa amar inuu macnaha uu macnaha dee is asturo. Wa can Caaisha radia allahu canha ana nabiya sala allahu alay wasalam, waxaa laga yaabaa inaad tirahdo war suurtagal ma tahay qof xaajo gudanayo inuusan is asturin? Mumkin ha, suurtagal ma tahay. Waxaa inaad isweydiiso tiraahdo qof xaajo gudanayo in uu qofka kale la sheekaysto, labadood ay sheekaysto, ha mumkin, way iska dhacdaa. Sharciga marka wuxuu ku barayaa akhlaaqda wanaagsan. Qofka muslimka waa inuu akhlaaqiyan inuu wanaagsan yahay, markuu hadlaayo, markuu dhaqmaayo, wahaakada macna. Wa can Caaisha radia allahu canha ana anabiya sala allahu alay wasalam kaana, nebigu wuxuu idaa kharaja min alghaa'idi, haddii uu ka soo baxo makaanka uu ku xaajo gutay, qaala wuxuu dhahaya: gufraanaka, ilahu dembi dhaafaan ku weydiisanaya. Akhrajahu alkhamsatu wa saxiib bnu Abu Xaatim walxaakim. Macnaa markuu xaajadiisa uu guto ou xaajadiisa ka soo baxo ayuu wuxuu dhahaya gufraanaka, ilahu dembi dhaafaan ku weydiisanaya macna. Ayib, waaya limaada macnaha waxaa la yidhi macnaha qofkan haddii uu meesha uu ku xaajo gudana, xaajada intuu ku jiro, dee waa in uu macnaha dee qur-aankii iyo macnaha adkaartii iyo wixii dhan iska dhaafo. Intaas yar uu macnaha dee uu ka maqan yahay ayuu ka istikfaar weydiisanaya. Arrintu sidaas ma aha, marka way ka duwan tahay. Limaada? Dee qofkan in uu macnaha aamuso, uusan qur-aan iyo adkaar iyo midna akrin, ayuu Ilahay ugu dhawaanayaaba. Laakiin maxay tahay khalad lacala haddii un wax ka dhaceen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sama qof kasta mar kastaba inuu Ilahay dembi dhaaf weydiisto waa shay muhiim ah. Ayib, marka xadiiskan marka fiqiga laga qaadanaya maxaa ka mid ah? Qofka markuu xaajo guto inuu qowlkan ereygan isticmaalo, gufraanaka, ereygan inuu isticmaalo. Ayib, oo maxay tahay? As'aluka ya Allah gufraanaka min aldunuubi waalawsaar, ilahu dembiga iyo culeyskii iyo wixiis on ilahu ku weydiisanaya. Wa can ibni Mascuud radia allahu canhu qaala ata nabiyu, nabiga ayaa yimid, min alghaa'idi, makaankii ayuu yimid. Faamaranii, waxuu i amray, an aatiyahu, inaan u keeno, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax inaan u keeno. Fawajadtu, waxaan soo helay, xajarayni, laba dhagax, walam ajid haalithan, mid saddexaad waa waaye. Faataytu, waxaan keenay marka, birawthatin, digaan keenay. Faakhadahumaa, nabigu wuu qaatay labadii xajaruu qaatay. Wa alqa rawthata, digadiina waa tuuray. Wa qaala, nabigu wuxuu yihi: inahaa iyada riksun, waa macnaha way xun tahay macnaha. Ayib, waa nijaas maalan. Ayib, rigsiga macnaha waa loo isticmaalaa nijaas. Ayib, Aw ilqadar, ama wax xun waay. Ayib, marka wuxuu qaatay labadii dhagax, wuxuuna macnaha iska tuuray digadii. Idan marka diga ma la isticmaali karo. Horeyna waa usoo marnay xalaqadeeni 13aad. Intaas ayay ku egtahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.